Xildhibaan Cali Qaran ayaa waxa uu beeniyey warar laga faafiyey isaga, waxaanu sheegay in wararkaasi sal iyo raatoon aanay lahayn. Ciddii baahisayna waxaa xildhibaanku sheegay inay la tiigsan doonaan sharciga.
Waanaan runtii ka xumahay shirkadda annagana lagu suntayo. Waxaan qabaa inay dad muwaadiniin reer Somaliland inay leeyihiin. Qof kastoo muwaadinina xaq buu leeyahay inuu tartamo. Runtii TV-ga Horyaal TV baan arkayey oo magacyadayada iyo sawiradaydaba baahinaya. Isagana waxaan kolley waddanku sharci iyo shuruuc buu leeyahay, qawaaniin lagu kala dambeeyuu leeyahay. Waxaan rajaynayaa iyadana meel bay leedahay meesheeda, insha Allah inaanu isaga reebi doono. Laakiin arrinkaa wax ka jira ma jiraan. Shirkaddaana runtii waa shirkaddee kolley aan anugu inkastoonaan aqoon u lahayn, dee ka mid un shuruugta Somaliland ama shirkadaha Somaliland, dee xaq baana u leedahay inay tartanto oo ay ku tartanto. Laakiin in la shaambadeeyo, annagana lagu shaambadeeyo, oo aad iyo aad.